12-kii bisha Febraayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Baaku ee caasimadda dalkaasi Azerbaijan, halkaasoo uu ku tegay booqashadii ugu horreysay ee rasmi ah ee uu halkaa ku kala bixiyo madaxweyne Soomaaliyeed. Warbaahinta Azerbaijan ayaana iminka maqaalo dhaadheer ka qortay booqashada madaxweynaha Soomaaliya, oo ay sheegeen inay qayb ka tahay hanka ballaaran ee dowladda dalkaasi ay ugu jirto inay xiriir wanaagsan la yeegleesho dalalka qaaradda Afrika iyo guud ahaanba caalamka koonfureed, wax loo yaqaano Global South. Maqaal dheer oo lagu qoray warqaadka dhinaca dowladda u janjeera ee Azer News ayaa waxaa cinwaan lagaga dhigay "Xiriirka Soomaaliya iyo Azerbaijan, dhabaha iskaashi qoto dheer oo lala yeesho dalalka Afrika", taasoo ka dhigan in Soomaaliya ay tahay halka Azerbaijan doonayso inay ka gasho qaaradda Afrika. Waxaanay weliba xuseen abaal ay u hayaan Soomaaliya oo aanay xitaa Soomaalidu badiyaa ogeyn. Waxaana maqaalkan oo aanu ka soo qaadanayno inta khuseysa Soomaaliya lagu bilaabay: Soomaaliya oo ku taala qaybta bari ee qaaradda Afrika waxay xubin ka tahay Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC iyo isbahaysiga aan dhanna raacsanayn ee la asaasay xilligii dagaalkii qaboobaa ee loo yaqaano Non Aligned Movement. Ka dal muslima ahaana waxay xiriir wanaagsan la lahaayeen dalka Azerbaijan, kaasoo ku dhisan xushmad, taageero iyo hiilo ay ku bixisay ururadan. Waxaana sheegeen in labada dal kadib ay yeesheen xiriir diblomaasi, kaasoo imika koraya islamarkaana keenaya in dhinacyo badan la iska kaashado. Warqaadka ayaa warkiisa sii raaciyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee rasmiga ah ee Soomaaliya iyo Azerbaijan la yagleelay bishii Maarso 22-keedii 2004-tii, taasoo dabcan ah xilli ku dhacaya dabayaaqadii mudaxilaadkii dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaanay sheegeen in xilligaa kadib, gaar ahaan sanadihii dambe, uu xiriirka Azerbaijan iyo Soomaaliya sii xoogaystay, islamarkaana laga wada hadlay in la ballaariyo iskaashiga labada dal. Soomaaliya sidoo kale waa taageero daacad ah ee madax banaanida geyi ee dalka Azerbaijan, maadaama ay xubin ka tahay Contact Groupka Ururka Iskaashiga Islaamka ee arrimaha geyiga Azerbaijan oo ay markii hore haysatay Armenia. Soomaaliyana waxa ay si joogto ah Azerbaijan uga taageeraysay masraxyada caalamiga ah, ayaa lagu yiri qoraalka, iyadoo la raaciyey: Waxaa dheer in Soomaaliya oo sidoo kale xiriir dhowlala Turkiga, oo isna kamid ah xulufada Azerbaijan, ay taasi la jaan qaadayso danaha Azerbaijan ee qaaradda Africa. Dhaqaalaha koraya ee Soomaaliya iyo sidoo kale fursadaha dhinaca tamarta, sahayda, beeraha iyo kalluumaysiga iyo isbahaysiga dhinaca aadminimo ayaa iyaguna waxa ay rajooyin cusub u furayaan xiriir laba dhinacla ah, ayaa la raaciyey. Haddaba qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu xusay in 12-kii Febraayo la qaaday tilaabo muhiim ah oo ku saabsan xiriirka Azerbaijan iyo Soomaaliya, kadib markii la gaaray heshiisyo dhowr ah oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef iyo dhigeysa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas asaaska u dhigay xiriir qoto dheer oo istiraatiiji ah oo ay labada dal iskaga kaashan doonaan dhinacyada dib u habeynta adeegyada bulshada, xukun wanaagga, horumarinta tamarta cagaaran, waxbarashada, gaashaandhigga iyo weliba samaynta agabka gaashaandhigga, sida in Soomaaliya lala wadaago tiknolojiyadda soo saarista hubka, halkaasoo ay weliba dhowr wasaaradood oo ka kala socda Azerbaijan iyo Soomaaliya oo isdhaafsaday heshiisyo istiraatiiji ah ay ku jireen wasaaradaha gaashaandhigga labada dal, hoosta ka xariiqay iskaashi dhinaca ammaanka ah iyo dhisidda xiriir ku saabsan dhinaca wax soo saarka hubka. Warqaadka ayaa sidoo kale waxa uu xusay inuu jid wanaagsan ku joogo ganacsi curdan ah oo labada dal ka dhex bilaabmay 5-tii sannadood ee tegey. Xaqiiqadii, Soomaaliya ayaa fursad dhaqaale oo yaab leh usoo bandhigtay Azerbaijan. Marka wax laga eego dhinaca ganacsiga, waa suuq aan ku dhowaad la sahmin. Tan iyo dhowaanna Soomaaliya kama soo muuqanaynin liiska dalalka ay jaalka ganacsi la tahay Azerbaijan, balse 2021-kii Azerbaijan waxa ay Soomaaliya kasoo degsatay badeecooyin ku kacayay 17,500 oo doolarka Maraykanka ah. Yeelkeeda, 2023-kii qiimahaasi waxa uu gaaray ilaa 960,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ku dhow 1 milyan oo doolar. Waxaana warqaadku warkiisa kusoo koobay in booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee Azerbaijan iyo kulanka uu la yeeshay dhigiisa Ilham Caliyef ay ku astaysan tahay tillaabo horey loogu qaaday xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, taasoo ka dhigan in Azerbaijan ay daboolka ka rogi doonto fursadaha ganacsi iyo kuwa dhaqaale ee cusub ee dalka Soomaaliya, taasoo dabcanna markeeda xoojin karta inay Azerbaijan rukumada dhigato suuqyada qaaradda Afrika, tii ay Baakuu Soomaaliya la yegleelayso xiriir ganacsi, mid maalgelineed iyo xitaa wadahadal siyaasadeed, taasoo ka dhigaysa jaal muhim ah oo gacan ka geysta dib u qaabeynta dhaqaalaha Soomaaliya, si ay markeedana uga faa'iidaysato fursadaha cusub iyo weliba suuqyada nisbi ahaan weli dihan ee gobolka Geeska Afrika. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.